بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: وذا الحديث مسألة، وذا الحديث وصفوا فاختص بحافظ كذا الخطيب نص، وهو الذي إليه في التصحيح يرجع والتعديل والتخريج، أن يحفظ السنة ما صح وما يدري الأسانيد وما قد وهم فيه الرواة زائدا أو مدرجا وما به الإعلال فيه نهجا، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo dhex jirnay aadaabtii muxadidka, aadaabu taalib alcilmi bilxadiid. Waa noo imaani doontaa, waa cashiradeena soo socda in sha Allah. Aadaabta muxadidkii baas masale ka dabageeyey. Wuxuu ku leeyahay: wa wasafuu, way sifeeyeen, dalxadiidi ay saaxiba alxadiidi, xadiidka saaxiibkiisii ayay sifeeyeen, oo fakhtasa, waana la khaas ahaaday wasfigaas isaga. Fakhtasa, waxaas la khaas ahaaday, bixaafidin, xaafid buu la khaas ahaaday. Kadaa sidaasuu ahaa, sidaasuu alkhadiibu khadiib nasa uu caddeeyey raximahu llahu tacaala. Yacni wuxuu leeyahay magacyay ku magacaabeen muxadisiintii, culammadii xadiidka, qofka saaxib alxadiidka magacyo darajaad la kala siinayaa jirta. Darajaadka la kala siinayo waxaa ka mid ah xaafid in la yidhaha qofka. Qofka goormaa xaafid lagu magacaabi karaa? Way noo imaani doontaa maca ikhtilaafi alculamaa, waa noo imaani doontaa. Laakiin qof aan muxadith ahayn xaafid lama yidhaah. Hadduu qofka masaa'ilka fiqiga xifdiya xaafid lama dhahay. Haddii ashcaarta iyo luqada carabiga soo xifdiyana xaafid lama dhahay. Waman huwa alxaafid? Waxaa weeye almuxadith. Marka waa laqab muxadisiinta ay khaas la yihiin buu ku leeyahay. Khadiib Albaqdaadi ayaana sidaa sheegay, waana tacriifin doonaa weliba oo waa taxdiidin doonaa. Wuxuu ku leeyahay: wawasafuu wada alxadiidi wasafuu. Wasafuu daada bimacnaa saaxib weeye, alxadiidna waa mudaaf ilayhi, iska jir. Wawasafuu, way sifeeyeen culammadii xadiidka, dalxadiidi saaxiba alxadiidi, xadiidka qofka saaxiibkiisa ahay ayay sifeeyeen, owsaaf bay ku sifeeyeen. Fakhtasa, waxaas la khaas ahaaday qofka saaxib alxadiidka, bixaafidin, xaafid buu la khaas ahaaday. Xaafid in lagu magacaabo, goorta lagu magacaabayo wuu kuu sheegi doonaa. Kadaa sidaasuu alkhadiibu khadiib nasa caddeeyey. Alkhadiibu mubtada ka dhiga, nasana jumladaasna khabar ka dhiga, kadaadaasna markaas waa jaari majruurkaas oo maarata mafcuulu mutlaqi waxaas noqdoba. Almuhim, alkhadiibu khadiib nasa waa caddeeyey, kadaa sidaasuu caddeeyey. Wa huwa aladii ilayhi fi tasxiixi yurjacu waltacdiili waltajriixi. Wa huwa xaafidka la sheegayana xagga isdilaaxa muxadisiinta marka la joogo, aladii ninkii way yurjacu ilayhi looga noqonayo fi tasxiixi, xadiidka saxiixintiisa, iyo watacdiili, tacdiilka, qofka waa caadil laleeyahay, yacni xukmu alinsaani bilcadaala, alxukmu lilinsaani bilcadaala, iyo watajriixi, qofka jarxintiisa qofka loogu noqonayo ninkaas way. Yacni qofka xaafidka laleeyahay goormaad xaafid noqonaya weli waa soo socotaa, laakiin qofka xaafid laleeyahay wuxuu ku leeyahay waa ninka looga noqonaya fulaan waa caadil, fulaan waa maaragtay daciif, yacni jarxi iyo tacdiil iyo tasxiix, xadiidkan waa saxiix, xadiidkan waa daciif, qofka looga noqonaya waa ninka xaafidka uu ku leeyahay. Sifaadkiisi weli ma sheegin, wuu soo wadaa. Wa huwa xaafidkana aladii kii weye yurjacu ilayhi looga noqonayo fi tasxiixi, xagga tasxiixa oo xadiidka in la tasxiixiya waa saxiix la yidhaah. Saxaxahu alxaakim, saxaxahu ibnu Xibbaan, saxiix ibnu Khuzayma, saxaxahu fulaan, haulaai alaima aladiina wasaluu ilaa hadihi almartaba. Xagga tasxiix xadiidka ninka looga noqonayo weye fi tasxiixi iyo watacdiili, isku cadaf ha kala reebin, iyo watajriixi, tacdiil, aljarxu waltacdiil iyo tasxiix oo xadiidka la saxiixiyo la xukmo, saxiixiisa, sixadiisa la xukmo iyo dacfigiisa la xukmo, qofka loogu noqonayo waa ninka xaafidka uu ku leeyahay.
Yaa way marka qofkaas? An yaxfada asunata maa saxa wama yadri alasaniida wama qad wahima fiihi aruwaatu zaa'idan aw mudrajan wama bihi aliclaalu fiihi nahaja. An yaxfada waa inuu xafida qofka xaafidka, waa inuu dusha ka barta assunnata, sunnada inuu barta, maa saxa wixii ansaxay sunnada, axaadiista saxiixa waa inuu yaqaano oo iskorka ka yaqaano. Wamaa shayna waa inuu yaqaano yadrii asku ogaada bihi shayga al asaaniida, asaaniidda waxaas ku bartana cilmu lisnaadkana waa inuu yaqaano. I wamaa aladii kii qad wahima fiihi ruwaatu, ruwaadda xadiidkii wixii wahmoodeen oy ku gafeenna waa inuu yaqaano. Zaa'idan xaaluu yahay shayga asagoo ruwaadda ku gafeen mid la ziyaadi ha ahaadeen oo khata fi ziyaada ha ahaada, ow mudrajan xaaluu yahay mid idraaj lagu sameeyey. Idraajna waan soo marnay, alfaada oo maaragtay mudrajada ah ama maaragtay matniga iyo sanadka labada waa noqon karaa, idraajka waa geli karaa, waa inuu garanayo. Wamaa aladii kii waa inuu maaragtay garanayo, waa inuu xifdiya aliclaalu cilayn xadiidka la cileeya fiiha ay fi lasaniidi nahaja ay baana uu ku caddaanayo bihi shayga as ku caddaanayo waa inuu yaqaano. Yaxni wuxuu ku leeyahay qofka marka waa muxadith, waa xaafid laleeyahay, waa inuu sunnada saxiixeeda garanaya, axaadiista saxiixa waa inuu garanaya, asaaniidda wuxuu ku kala garta waa inay jiraan oo asaaniidda kala garanaya, wixii daciifkooda iyo saxiixooda, wixii ruwaadda wahmiyeen oy ku gafeen waa inuu garanayo, ziyaado ay geliyeen ama mudraj ah oon alfaada nabiga ka mid aheen ama sanad nimaan lahayn la dhex geliyey waa in la garanayo, inuu garanayo. Xadiidka hadduu cillo yeelanayo, wixii xadiidka cillo uu keenaya waa inuu garanayo. Ninkaasaa xaafid la yidhaha. Khadiib tarjamadiisa waa taxqiiqiisa waa kaas. Yani intaas markuu kulmiya axaadiista saxiixa waa inuu garanayo mucdamkooda, asaaniiddana waxaas ku kala garan lahay waa inuu yaqaana, wixii ruwaadda wahmoodeen waa inuu yaqaana ziyaado ama mudraj, wixii xadiidka inuu cillo leeyahy in kale lagu garanayo waa inuu yaqaano. An yaxfada waa inuu xifdiya asunata maa saxa wixii ansaxay sunnada saxiixa waa inuu garanayo, axaadiista saxiixa waa inuu xifdisan yahay. Wamaa aladiina waa inuu garanayo yadri alasaniida, asaaniidda uu ku garanayo bihi, bihi baa iska go'an dabcan. Wamaa aladii kiina waa inuu garanayo qad wahima fiihi ruwaatu, ruwaadda ay wahmoodeen ay ku gafeen waa inuu garanayo, zaa'idan xaaluu yahay ow mudrajan xaaluu yahay. Wamaa aladii kiina waa inuu garanayo aliclaalu iclaal fiiha ay fi lasaniidi nahaja ay baana uu ku cadaaday. Nahjiga waa ariiqa la yidhaha, marka macnaha bimacnaa baana ama istabaana waxaad ka cabirtidba bihi shayga waa inuu garanaya. Yadri istilaaxa alqowmi waatamayuza bayna maraatib alrijaali mayaza fi hiqati waaldacfi waالdibaaqi kada alkhadiibu xadda lilidlaaqi. Yadri xaal uu garanaaya ninkaas muxadidka intaasoo dhan yaqaana, axaadiis saxiixi buu garani, asaaniidda wuxuu ku kala garta uu garan, wixii ruwaadda gafeen oy ziyaadiyeen iyo wixii mudraj ah, wixii cillo xadiidka u keenaya, wixii kale waa kala garan. Waxa intaas ziyaado u ah yadri xaal uu og yahay an yaxfada faacilkeeda ka xaalay weli. Yadri xaal uu og yahay oos ogaanaya, wuxuu garanaya macrifa taama istilaaxa alqowmi, ahlu xadiid musطalaxooda waa inuu garanayo, cilmu mustalax alxadiid, cilmu alxadiidi biriwaaya iyo cilmu alxadiid bidiraaya ayaa kala jirta. Biriwaaya waa axaadiista la warinaya, xadahanaa fulan qaala xadahanaa fulan, sanadka la kaxaynayo wey. Ama cilmu alxadiidi bidiraaya fahuwa cilmu mustalax alxadiid. Marka waxaa weye yani musdalaxi qoomka oo ahlu xadiid musطalaxoodii waa inuu garanayo qofka. Yadri xaal uu garanaya istilaaxa alqowmi, qowmka oo ahlu xadiid buu u jeedaa, musطalaxaadka muxadisiinta waa inuu garanayo. Watamayuza ay tafaawuta, tafaawud wixii keenaya waa inuu garanayo bayna maraatib arijaali, ragga maraatibtooda wixii kala darajooyin kala gaarsiinaya. Muqadimada Muslim markaad akhrisa alfaadeeda way adigyihin dabcan, dadka ma wada garan karaan. Yacni muqadimada Muslim markaad akhrisa waxa weeye wuxuu ku muqaaraninayaa raggi, wuxuu leeyahy dadkan waa hiqaad, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel haddaas muqaaranaysa dad ismeel isu dhow joogaan ma ahin, darajaad bay kala leeyihiin xagga dabdiga iyo itqaanka iyo xifdiga, dad isku gaaraya ma ahin. Kanna waa xaafid, kanna waa xaafid, waa hiqa, kanna waa hiqa, laakiin dad isku darajo dhow maaha.
Raggii buu isgarab dhiga ismuqaaranaynaa. Kadalika xataa dacfigi waa sidii oo kale, dadaa maaragtay ducafa ah, laakiin waa dad dacfigooda xoogaa mutaabacay wax u suubado oo yacni lasoo qaadan kara. Dadna meel cidli bay taagan yihiin oo zero bay taagan yihiin, hoosay jiraan, waa eber weeye, waxba lagama xujaysan kara ama waxba ma kuukabaayeen. Marka waa inuu garanaya tamayus, yacni tafaawut bayna maraatib arijaali, ragga maraatibtooda waxa ay ku kala adkaysan yihin waa inuu garanayo. Mayaza wuxuu kala soo waa kala soocay, qad mayaza xaal uu kala soocay fii hiqatin iyo wadacfi, fi hiqati oo kale ahaan leed, laakiin shicra ciririnaya, iyo wadibaaqi, dabaqada iyo xagga dacfiga iyo hiqanimada waa inuu kala sooci kalo iskala garanayo. Fulaan hiqa, fulaan waa min dabaqati fulaan, fulaan daciif, waa inuu sidaa uu kala garanayo oo ragga ahluxadiis wixii ay ku xukumeen uu kala garanayo, waa shay lagama maarmaan uu ku leeyahy. Kadaa sidaasuu Alkhadiibu Xaafid Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit Alkhadiib Albaqdaadi sidaasuu wuxuu xadda xaday lilitlaaqi, sidaasuu ku idlaaqa xaafid. Xaafid ninkaasaa la dhihi karaa buu ku leeyahay. Yadri xaal uu ogaanay istilaaxa alqowmi, qoomka mustalaxoodii wuu garan, asagoo intii horan soo marna garanay. Watamayuza atafaawud buu ujeedaa, macnaha kala tagsani waxay ku kala soocan yihiin bayna maraatib arijaali, ragga maraatibtooda, yacni labada qof inay isku darajeen, isku xifdi aheen, isku maar dabdi aheen waa inuu garanaayo. Mayaza qad mayaza xaal uu yahay kii kala soocay fii hiqatin, hiqa iyo wadacfi iyo wadibaaqi, dabaqada iyo dacfiga iyo hiqada waa inuu kala soocay. Kadaa sidaasuu Alkhadiibu Xaafid Alkhadiib Axmed ibn Cali ibn Thaabit Albaqdaadi yuu xadda ku xadeeyey lilitlaaqi. Xaafid markuu idlaaqahayey sidaan uu xadeeyey. Xaafid ninkaasaa la yidhaha buu ku leeyahy Khadiib Albaqdaadi raximah llah. Wasaraxa Almiziyu an yakuuna ma yafuutuhu aqala mima calima. Wasaraxa Almiziyu, Xaafid Almizi wuxuu caddeeyey an yakuuna inuu ahaado qofka xaafidka maa yafuutuhu waxa ka tagaya, ama an yakuuna waa inuu ahaado maa yafuutuhu wixii ka tagaya xaafidka aqala ku ka yar mimaa calima, waxaas yaqaana waa inay ka yaryihiin, yani rijaashi uu yaqaano oo taraajimtooda uu garanaya iyo kuwa aasan aqoon u lahayn waa inay yar yihiin, kuwaas aqoon u laheen oo ragga aadan garanaynin waa inay yar yihiin buu ku leeyahay. Qofka wax ma wada ixaadayn kara, laakiin dadka uu garanaya oo taraajimtooda garanaya iyo kuwa aadan garanaynin kuwa uu garanayo waa inay badan yihiin. Sidaa ayuu yidhi Xaafid Alkhadiib, Xaafid Almizi. Mizi yaa wey Almizi, Abulxajaaj Almizi, Yuusuf ibn Zaki ibn Cabdiraxmaan ibn Yuusuf Alqudaaci Alkalbi. Qudaaca yani Qudaaca mataqaana min akbar alqabaa'il alcarabiya ay ahayd. Walahafata Qudaacata ajmaciina, xadiidkii shicirkii muxuu ahay ma garanaysaan? Shcarta in lasoo xifdiyo waa munaasib. Marka almuhim Abulxajaaj Almizi laa shaka inuu xaafid yahay. Kitaabkiisana waad aragteen Tuxfat Lashraafka oo adraafta kutub asita uu ka qoray mucjam ahaan. Wax kitaabada u qoro oo baabka dariiqadaas waxaa laga yaabaa inuu wax hadda kutub sita yani itqaaniya kolley inuu asaga ugu horrey baa laga yaabaa. Adraaf buu qoray xaafid, walow gadaashiisa uu imaaday, laakiin oo waxyaaba fara badan uu sameeyey, laakiin Tuxfat Ashraafka ninka qori waaye. Xataa Mucjam Almufariskan oo qoladan mustashriqiinta ay qoreen, yani waxaa weye dariiqadii unbay ka leexdeeni. Waxa wixii uu Xaafid Almizi sameeyey ayay arkeen oo la yaabeen, markaas ayay maaragtay kitaabka qoreen. Si kastaba waana Xaafid Ibn Kathiir sodogiiso, gabadhiisii buu qabay, iidana xaafidada yani Qur-aanka way xifisneed, laakiin anima aqaana xifdigeeda kale, yani nusuus diintana way garanaysa xoogaa. Xataa tarjamo yar uu sameeyey Xaafid Ibn Kathiir kitaabka Albidaaya Wanihaaya, xoogaa tarjamo yar ayuu u sameeyey. Marka waxyaabaha xataa mar dhacay waxaa kamid ah kitaab wuxuu mimbarka ka akhriyey masjidka jaamica ahay Dimashqi inay taan filaya Miza, lianna waa meel Suuriya ku taalla oo Dimashqi u dhow. Waxa weye ayuu mimbarka wuxuu ka akhriyey buu leeyahay tarjama Khalqu Afcaal Alcibaad oo kitaabkii Bukhaari iyaas mimbarka ka akhriyey. Daja kacdi buu leeyahy. Moogta balaayada islaamka markay ku dhacday hadda ma aheen ay ku kacday, daja ayaa ka kacday buu leeyahay.
Xaafid Almizi nin caynkaas uu ahaay. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibna Kathiir oo cajaa'ibtuu ka sheegaya waxaa ka mid ah rijaasha markaan ku kor akrinayno uu leeyahay inaad hurday had u malayni, indhahu isku hayaa, markaan qofka gafnana wuu indhahu kala qaadi naga radan, yacni sidii uu xifsnaa. Waxaa la weydiiyey Mizi, Taqiyudiin Asubki baa wuxuu weydiiyey, dabcan Mizi 742dii meelahaas uu dhintay. Taqiyudiin Asubki ayaa wuxuu weydiiyey, adiga qof sida hadda aad sheegaysa ma soo gaartay? Waa yaraa mase wuxuu yidhi Alxaafid Sharafudiin Dimyaadi waxaa weeye waa mushaarako xoogli buu lahay buu yidhi, yani Dimyaadi buu ka soo reebay dadki uu soo gaaray. Markaas haddana wuxuu yidhi yani waa wax badan buu idilaac mudalic buu ahay buu yidhi Dimyaadi. Wuxuu ku soo xejiyey, wuxuu yidhi Alfaqiih Taqiyudiin Alqushayri, yani dabcan waa Ibn Daqiiq Alciid, Maxamed Ibn Cali soomayn magaciisa, Ibn Daqiiq Alciid, asagana wuxuu yidhi waa dhadhow yahay buu yidhi. Ibn Daqiiq Alciid asoo sidaas muxadith u ah, nin usuuli oo faqiih oo balaa buu ahay, mujtahida xaqiiqatan, ilaa ay culamada qaar ku magacaabeen mujadid alqarni maaragtay saabic miya, sidaasoo kale ay ku magacaabeen. Marka Xaafid Ilmizi wuxuu leeyahay qofka xaafid waxaa la yidhahaa rijaasha waxaas yaqaana iyo waxaas aqaanin inay badan yihiin, waxaas yaqaana oo waxa ka tegay ay yar yihiin. Wasaraxa Almiziyu, Mizi wuxuu caddeeyey an yakuuna waa inuu ahaado qofka xaafidka ah maa yafuutuhu wixii ka tagaya taraajumta iyo rijaasha iyo dabaqaadkooda iyo buldaantooda iyo axwaashooda waxa ka tagaya aqala ku ka yar mimaa calima wixiis ogaaday wax ka yar waa inay yihiin, oo ragga aasan garanaynin waa inay yar yihiin. Wa duunahu muxadithun an tubsira min daka yaxwi jumalan mustakthara. Wa duunahu duuna alxaafid, xaafid waxaa xoogaa dartabo ka soo hooseysa oo ayadana mustalax muxadisiinta ay leeyihiin. Wa duunahu duuna alxaafid fi rutba muxadithun, lafdiga muxaditha, almuxadith alfulani, xaafid ma macnaha xaafid lama dhihin, laakin waa muxadith saaxib alxadiid. Maxaa la yidhahaa Taajuddiin Asubki kitaab yaroo cajiib uu leeyahay oo inaas ninkii arka soo gata ay fiican tahay, kitaab la yidhahaa Muciid Annicam wa Mubiid Anniqam, hal mujalad yar wey. Ninkaa yacni itilaaciisa markaad aragto adiga dhan dahshaa kuga dhici iyo wuxuu ka hadlaya Taajuddiin. Waalidka ma yaa Taqiyudiin uma jeeda, waxaan u jeedaa Cabdulwahaab Taajuddiin Asubki ibn Cali ibn Cabdilkaafi. Waxa weye waa ninka dabaqaadka qoray, Dabaqaat Shaaficiya, kitaabka 10-ka majalado aad u qiimaha badan ninka qoray weye, Taajuddiin weye ninkan sheega. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Muciid Nicam wa Mubiid Niqam oo mujalad yar. Almuhim, dad baa waxay jiraan buu leeyahay inay kitaabkan oo taajka ah oo kale kitaab uu sheegay yar oo kitaab adiga saxiixeynka oo kale jamci inuu qofka akhriyo idilaaca muxadith isu malaynayo, haddii kitaab kaluu sheegay kaas kale hadduu ku darana muxadith almuxadithiin ayay isu malaynayeen buu leeyahay. Markaasaa intaas qabsaday wixii ayaga ahay waxaas maba jiraan buu leeyahay. Ummadaha inay imaadaan naga dambaysa ayaa laga yaaba rag muxadithiin ah oo Ilaahay ku irsaaqay cilmi alxadiid, sidaas uu leeyahay maaragtay. Yani ka waran Taajuddiin Asubki hadduu sidaa leeyahay. Taajuddiin Asubki oo waalidkiisana Taqiyudiin uu yahay oo faqiiha ninkaas garanaysaa, sheekhiisa cilmi alxadiidka wuxuu leeyahay Xaafid Dahabi weye, waana radiyaa in badan. Wuxuu leeyahy yaclam Allah haddaasan Xaafid Dahabi ahayn inaanan ku darmayn fi silka alxadiid inaan soo galeen buu leeyahay. Haddana wuxuu ku sheegayaa dadka ahlu sunnada buu leeyahy oo qiimaha badan oo caqiidadooda wanaagsanta oo ashaacirada ah, markuu u tarjamayo xoogaha jug buu siin buu leeyahay. Markii mujasimada oo maaragtay raggii oo dee caqiidada wanaagsan ahlxadiidka buu ujeedaa, ragga mujasimada oo noocaasa markuu u tarjamaana waa bumbuunin buu leeyahay. Marka subxaana Allah, yani xoogaha marka waxay ku tusinaysaa asagaa isu tarjamay moogtahay Taajuddiin markuu saas leeyahay, yani asagaa ictiqaadkiisa isu tarjamay. Yani raximahullah, khayr iyo cilmi iyo fiqhi baan yaan u malaynaynaa. Haddana maca dalika waxaad arkaysaa inuusan dhinaca kale xoogaa yaro jira.
Wasaraxa almiyiziyu an yakuuna maa yafuutuhu aqala mima calima wamaa calaa samaacihi may waan soo dhaafnay kaas. Waduunahu muxadithun, waduunahu duuna alxaafidi, xaafid waxaa ka sokeeya oo ka soo hooseeya xagga darajada muxadithun, muxadith. Muxadith maxaa la yidhaha? An tubsirahu, ay waa inaas ogaatid ood aragtid, min daaka arrinkii aan soo sheegnay oon ku soo sheegnay xaafid waa inuu yaqaano aan lahayn, yaxwi isagoo ka koobaya jumalan jumlooyin mustakharatan oo la badsaday, jumlooyin badan oo inay kathiiro tahay lagu tiriya, waa inaas ka aragta asoo ka koobaya. Yacni sifaadka aan xaafid kusoo sheegnay qeyb badan oo kamid waa inuu bartay, ma xadidin, laakiin ninkaasaa muxadid la yidhaha buu leeyahay. Sifaadka waa kuwe? Ma inuu rijaasha waxa ka maqan ay yar yihiin, waxaas garanayn ay yar yihiin oo waxaas garanaya ay badan yihiinba, min axaadiis saxiixa xifdisan yahayba. Almuhim qaybo badan oo kamid waa inuu haysto ku leeyahay. Wa duunahu, xaafid sokodiisa waxaa ah muxadithun an tubsirahu, waa inaas ogaatid oos aragtid, min daaka muxadidka, min daaka kaas hadda aan soo sheegnay xaggiisa, yaxwi asagoo ka koobaya jumalan jumlooyin mustakharatan oo badan, aada loo badsaday, macduuda oo badan, waa inaas ka yaqaana. Waman calaa samaacihi almujaradi muqtasirun laa cilma sin bilmusnidi. Magac kalu ku sheega musnid nin la yidhaha jir buu ku leeyahy. Waa alqaabta muxadisiinta ay iska leeyihiin, muxadith, xaafid, musnid, alqaabta muxadisiinta wey. Waman qofkii huwa asagaba muqtasirun ku gaabsaday calaa samaacihi almujarad, mujarad samaac, rijaash iyo fulaan can fulaan iyo asaaniiddii u qortay, laa cilma, cilmi ma lihin oo cilmu maaragtay yani fiqhi iyo axaadiistii iyo macaanidoodii ma kala garanayo. Sim ay samihi ku magacaaw bilmusnadi, musnid, musnad ku magacaaw, nuunka hoos dhow musnid ku magacaaw. Yacni qofkii riwaayada un wariyo oo axaadiista un iyo asaaniidda jamcinahay, laakiin fiqhi iyo cilmi kale aan lahayn, magaciisa waxaa la yidhahaa musnidaa la yidhahaa, xaafidna lama yidhaha, muxadithna lama yidhaha ku leeyahy. Martaba kasoo hooseysa way labadaba. Waman qofkii muqtasirun, yani dabcan ilaana manta hadday mawsuulo noqoto mubtadaha noqotay, marka jumlada muqtasirun waa inay silada meesha waa ka go-anta soo maha? Silada waa la gooyaa soo maha meeshaan oo kale awalka meelaha oo kale waa la iska gooyaa, yani in la gooyo banaanta, laakiin hadda shicraaba sii carina. Waman shaksi huwa asagaba muqtasirun ah ku gaabsaday calaa samaacihi almujarad, inuu wax maqlay oo asaaniidda maqla bisa ku gaabsaday oo asaaniiduna aruursaday, laa cilma ay laysa lahu cilmun, cilmina aan lahayn, samihi magacaw bilmusnidi, musnid ku magacaw buu ku leeyahay isaga. Wa biamiiri lmu'miniina laqabuu dhawi lxadiidi qidaman daa manqabu. Walaqabuu way laqbeeyeen, way ku magacaabeen, way ugu koofaariyeen, way ku magacaabeen biamiiri lmu'miniina, amiiru lmu'miniin bay ku magacaabeen, dhawi lxadiidi, xadiidka dadka u saaxiibka ahay qaar ka mid ah ayay amiir almu'miniin ku magacaabeen, qidaman mar horo, zaman horo, fii qadiimi zamaani. Wadaakana manqabun, waa manqaba fakri iyo faan waye. Manaaqib fulaan markii lagu leeyahay manqaba, maxaa loola jeedaa? Manqabatu fulaan macnaa waxaa waaye shay uu ku faana iyo sharaf iyo fadli loo sheegay wey, waa sharaf iyo fadli buu ku leeyahay amiir almu'miniin fi lxadiid. Inkastoo dad kale oo lagu magacaabay culamada qaar aas ka arkaysa waxay yidhiheen dad yar baaba lagu magacaabay, yaa wey waxa la garanayo laqabkaas la siiyey. Mathalan Wakiic markuu Sufyaan xadiidka warinayo wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: wa qaala lii amiiru lmu'miniina Sufyaan, amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Mar waxaan dhegeysanayay Sheekh Maxamed Naasir Uddiin Alalbani raxmat ullaahi calayhi, muxaadaratiisa ayaan dhegeysanayay, cajal uu leeyahay mas'aluu xaafid ka soo naqliyay Ibn Xajar Alcasqalaani. Marka xaafid dadka amiir almu'miniin fi lxadiid lagu magacaabiyo ku jiri, laakiin asaga wax cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi masaladii intuu sheegay buu yidhi: kama qaala amiiru lmu'miniina fi lcilm alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani buu yidhi, ma qaala fi lxadiid fi lcilm, liannahu xaafid markaas kitaabkiisa soo qaada hadda Fatxulbaariga oo kale mathalan, luqa ahaan buu u tasxiixin oo suu dhexgeli oo tadqiiqinaya.
Fiqhi ahaan buu masaladii iyo aqwaashii fiqiga ku jiray wixii waa tadqiiqina son masaa'il kale ku dheeraanayn iyo wixii laga fahmi kara. Xadiidka intuu qabsadaa wixii riwaayo ahay oo tarjiixinay iyo saxiix ahay buu ku sharxaya, yacni dahshuu ku rida isaga dhan. Wax alla wixii mathalan wax taariikha ku soo aroori ama ku soo aroori sanad ku soo aroori ama dad khalad ku galeen amaba macluumo meesha looga baahan yahay ayuu ka hadlay. Marka waa wax uu qofka yani buhtaan baa yani yabhad, waxa weeye wareer baa ku dhici qofka, wuu garanaya ninkan yani muxuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdan intaan leeg iyo itilaacan iyo tadqiiqaaqan uu siiyey sidee bay qof uu kulmayin baa geli. Laakiin waa qofkii daalibu cilmi qawi ah ayaa arrin karaya xaafid raximahullah arrintiisa. Marka dad yar ay ku magacaabeen buu leeyahay amiir almu'miniin. Mathalan dadka lagu magacaabo waxaa ka mid ah Sufyaan athawri, Ibn Cuyayna maaha, Sufyaan athawri iyo Shucba oo dabaqa ahaayeen, Axmed ibni Xambal iyo Isxaaq oo dabaqa ahaayeen, dadka lagu magacaabay ka mid yihiin. Bukhaari uma Daara Qudni, lixdaas way ku magacaabeen. Kadibna alxaafid mutaakhiriinta Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Laakiin dadka qaar waxaad arkaysaa xataa Moxamed ibn Isxaaq ayagoo ku magacaabaya amiir almu'miniina fi lxadiid, waana xoogaha jarxina waa yara jiraan oo xadiidkiisa xasan inaas ka dhaafina la arkaa. Waa ninkuu leeyahay Imaam Shaafici: man araada an yatabaxara fi lmagaazi waasiyar fahuwa ciyaalun cala bni Isxaaq. Kitaabka hadda waxaa aada mashhuur oo ay dadka hayaan nusqadan oo kitaabkan maaragtay Ibn Hishaam, Cabdilmalik Ibn Hishaam, oo maaragtay siiradan siirat Ibn Hishaam waa ikhtisaariyey waanu u idaafeeyey. Nin adiib oo bala uu ahay, ashcaar fara badanna waa geliyey. Laakiin kitaabka Ibn Isxaaq mar dhow ay dabciyeen, Maxamed Ibn Isxaaq kitaabkiisa mar dhow ay dabciyeen, waana hal mujalladan aada u weyneen. Maalin hore waan soo qaaday, markaan ka soo qaaday meel iga marana ma garanayo, inuu yeelana waa dhici karaysaan. Calaa ayati xaal, dadka qaaraa ku magacaabeen wakayruhum dadaa lagu magacaabay, laakiin dadka hadda la garanaya ilaa toddobadaas oo kale ayaa la sheegay. Wa biamiiri lmu'miniina laqabuu, walaqabuu way magacaabeen, biamiiri almu'miniin bay ku magacaabeen dhawi lxadiidi, xadiidka ninka dadka u saaxibka ah qaar bay amiir almu'miniin ku magacaabeen. Qidaman ay fii qadiimi zamaani, zamanadii hore ayay dad ku magacaabeen. Wadaakana manqabun ay maftakhar wey, wax mafkhara wey, mafkhara lahum dadkaas ayaga in amiir almu'miniin fi lxadiid la yidhaah waxa weye maaragtay waa mafkhara. Marka waxa weeye yani allahuma arxam khulafaa'i, allahuma arxam, xadiis saas oo kale la wariyaa, walow xadiidka xadiid xoog laasaheen oo baatil ay ku tilmaameen culamada qaar ayaa la wariyey. Markaasaa la yidhi: rasuul ilaahayow, yaa way khulafadaada? Waman khulafaa'uk? Qaala: aladiina ya'tuuna min bacdi yarwuuna axaadiithii wa sunnatii. Xadiidka asaga laakiin waa xadiis baatil bay leeyihiin culamada qaar. Calaa ayati xaal, amiir almu'miniina fi lxadiid in lagu magacaabay dad waa jirta. Aadaabu daalib alcilmi, wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.